Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamintii meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Sidoo kale habeen wanaagsan, waqtiga kuu tahay wanaagsan. Daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xaadirkan taagan. Fadlan hadday tahay markii kuugu horeysa channelkeena soo booqanayso, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale ha iloow inaad muuqaalkan like noo saarto. Aan ku bilaawno qodobkeena kuwaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku horumari doonaa jimcadan gudaha Hindiya aflaamta la saari doono tiyaataraha, khaasatan fanka loo yaqaana Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad. Asxaabta qiimaha badan, fankan loo yaqaano Tollywood barwaaqo iyo dhan barwaaqo iyo bartan kaga jira, maadaama inta badan jimco walba filimo ay tiyaatara saaranayaan. Sidaa daraaddeed jimcadan laba film ayaa tiyaatarada ku dagaaltami doona. Filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu, sidoo kale film lagu magacaabo Romantic ay tiyaatarada ku dagaaltami doona jimcada soo socoto. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan fiirno filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu, waxaa hogaamiye jilaaga dhalinta yar ee lagu magacaabo Naga Shaurya. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Romantic waxaa hogaamiye ka wiilka lagu magacaabo Akash Puri. Sidaa daraaddeed labadan film jimcaha soo socota ee tiyaatarada gudaha Hindiya ku dagaaltami doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale aan kasoo qaadan karno waxaa ka mid ah filimkan lagu magacaabo Romantic, saacad ahaan wuxuu soconaa 2 saac 12 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu isna wuxuu soconaa, sida hadda la xaqiijiyey, 2 saac 13 daqiiqa ayuu soconaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, labadan film sheek ah way kala gedisan yihiin. Markaan fiirno filimka lagu magacaabo, waxaa la ogaaday filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu inuu sheek ahaan ku saabsan yahay in filimkan iskugu jiro action iyo shactiro iskugu jiro. Sidoo kale filimkan targetkiis uu yahay familiariga, sidoo kale qoysaska in loogu talagalay. Sidoo kale markaan fiirno filimka lagu magacaabo Romantic, asana targetkiisa wuxuu yahay dadka dhalinyarada ee loogu talagalay, maadaama filimkan uu fariin jecel xambaarsan yahay. Sidoo kale in badan muuqaalo dareen xambaarsan uu ku jiro. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, labadan filim goosgooska laga soo bandhigay waxay daawadayaasha waxay ka heleen soo dhaweyn wanaagsan ay keeneen. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay labadan filim box office-ka labadooda way guuleysan doonaan, maadaama goosgooska laga soo bandhigay aada loogu helay. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Romantic heese ina bacdin ayaa laga soo bandhigay. Sidoo kale inta badan filimka Romantic muuqaalo dareen xambaarsan ayaa ka buuxaan. Sidaa daraaddeed waxaa loogu talagalay dhalinyarada bas ayaa la leeyahay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa labadan film inay box office-ka ku dagaaltami doonaan jimcada soo socota marka tiyaatara la saaro. Waa 29-ka Oktoobar ayaa labadan film la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan dhihi karnaa fanka loo yaqaano Tollywood isku tashtay, maadaama fankan uu barwaaqo kaga jira bartanka. Sidoo kale jimco walba aflaamo kala gedisan tiyaatar loo soo saarayo. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaa labadan film iyo saameynta la imaan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, labadan film tigidhka horumarska loo iibsanaa aad u xad dhaafiya. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Varudu Kaavalannu wuxuu sameynaya cajaa'ibkoosa. Sidaa daraaddeeda waxaan u dayn doonaa labadan film marka tiyaatara la soo saaro iyo bandhig ay la imaan doonaan. Sidaa daraaddeed meelka qorta, labadan film waxaa la daawan doonaa 29-ka Oktoobar 2021, oo jimcada fooda noogu soo haysa ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doonaa aflaamtan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, ninkii Varun Tej asna wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimkiisa lagu magacaabo Ghani. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Ghani waa film boxer. Sidaa daraaddeed Varun Tej filimkan wuxuu ku matali doonaa boxer. Sidoo kale filimkan waxaa ku jira Sunil Shetty ayaa garab siin doona. Sidoo kale waxaa la ogaaday Sunil Shetty filimka inuu ninka lagu magacaabo Varun Tej uu macalin ugu matali doono. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan lagu magacaabo Varun Tej sidoo kale wuxuu sameeyey waxa la dhahay transformation, sidoo kale aad isku bedelay. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday nin inta badan murqiisa banaanka la imaada, sidoo kale diyaar u ah inuu ka run sheego doorkiisa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, wiilkan hadda lagu magacaabo Varun Tej wuxuu ku mashquulsan yahay duubista filimka lagu magacaabo Ghani, oo sidoo kale filimkan waa boxer. Markaan fiirino filimkan daawadayaasha qiimaha badan, sida hadda u diiwaan gashan, waxaa la daawan doona oo tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka filimkan la saari doonaa dhammaadka sanadkan, khaasatan 3-da December 2021 ayaa la daawan doonaa. Sidaa daraaddeed filimkan waa film boxer oo la imaan doona wiilkan lagu magacaabo Varun Tej. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda filimka lagu magacaabo Liger waxay dhibano u noqdeen gabadha lagu magacaabo Ananya Panday. Daawadayaasha qiimaha badan, bilowga isbuucan gabadha lagu magacaabo Ananya Panday waxa uu yeeriyeen qolyaha loo yaqaana NCB inta badan la dagaaltama drugska. Sidoo kale arrimo kiisas la xiriira drugs ayaa laga wareysanaa. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, gebi ahaanba gabadhan shaqada aflaamtii ka haysa ayaa hakad ku imaaday, taasna waxay saameyn ku yeelatay daawadayaasha qiimaha badan gabadhan aflaamtii duubaysay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimka Liger hadda waxay dhibano u yihiin gabadhan, maadaama gabadhan inta badan laba mar la wareystay. Sidoo kale markii dambe la wareysan rabay gebi ahaanba ay ka baaqatay wareysiga, sidoo kale ay dhahdo waa mashquulsanahay. Sidaa daraaddeed weli waxaa ku dhigan qolyaha loo yaqaan NCB. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimka Liger duwistiis waxay ka socotay dhankaasi Goa. Sidoo kale jadwalka Goa waa lasoo gabagabay. Waxay rabeen qolyaha inay aadaan dhankaasi USA, gudaha Mareykanka. Sidoo kale halkaas waxaa lagu doowi rabay feer dhexmari doona hogaamiyaha filimka ninka lagu magacaabo.
Vijay Deverakonda iyo ninka laga damey jirin lagu magacaabo Mike Tyson. Sidoo kale feerkaas wuxuu ku dhex mari lahaa gudaha dhankaas iyo Mareykanka, laakiin gebi ahaanba safarkii Mareykanka ayaa baaqday sababo la xiriira, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha filimka in lagu dhibaatay dhanka viisaha. Sidoo kale isku socodka gudaha Hindiya iyo dhankaas iyo Mareykanka uusan saameyn badan uu ka jiro. Sidoo kale inta badan dadka Hindiya ka imaada karantiin la gelinaya, maadaama koronaha dhankaasi dalka Hindiya aad ugu baahay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha filimka Liger way baaqdeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rabay heesooyin gaaraya laba heesood in la duubo u qaas ah hogaamiyaha filimka gabadh lagu magacaabo Ananya Panday. Maxaa hees la duubaa, daawadayaasha qiimaha badan? Gabadhan lagu magacaabo Ananya waxaa ku dhigan qolyaha inta badan daragaska la dagaaltama lagu magacaabo NCB. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay Liger qolyaha iskale waxay dhibaato dhibano u yihiin gabadh lagu magacaabo Ananya Panday. Weli kiiska waa lagu dhigan, daawadayaasha qiimaha badan. Ananya Panday, daawadayaasha qiimaha badan, waxay aad ugu dhaweed qoyska SRK. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Shah Rukh Khan wiilkiisa lagu magacaabo Aryan Khan asna kiis drugs ayaa lagu haystaa, wuu xiran. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay gabadhan Aryan Khan ay saaxiib ayaan, sidoo kale Shah Rukh Khan gabadhiisana saaxiib ayaan. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay halkaas ayaa laga soo tixraxeelay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, gabadhan Ananya Panday teleefoonadeeda, sidoo kale laabtoodeeda waxaa ka qaadeen qolyaha inta badan drugska la dagaaltamay. Sidoo kale waxaa la leeyahay fariimo ayada isdhaafsadeen ninka wiilka lagu magacaabo Aryan Khan ayaa lagu haystaa gabadhan, ilaa haddana waa lagu dhagan yahay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, Liger waxay dhiban u yihiin gabadhan lagu magacaabo Ananya Panday. Daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimka lagu magacaabo Triple R shaqa ka goon. Asxaabta qiimaha badan, filimkan shaqadiisa waa lasoo gabagabay, sidoo kale wuu diyaarsan. Hadda waxaa loo adeegsanaya aaladda loo yaqaana VFX. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo ogaaday filimkan qolyaha iskale. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Triple R waxaa hogaamiyaalka jilayaasha kale ah Ram Charan, ninka lagu magacaabo Junior NTR. Sidoo kale filimkan waxaa door muhiim ku leh Ajay Devgan, gabadh lagu magacaabo Alia Bhatt. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuu diyaarsan yahay. Asxaabta, inta badan inta aflaamta gudaha dalka Hindi laga leeyahay waxay caado u lahaan jireen filimka marka tiyaatarada la saari rabo, ku dhawaad markay ka dhiman tahay 2 week ama week daawashadiisa, in inta badan xayeysiin loo sameeyo. Laakiin qorleyaha iskale filimkan Triple R qorshe ballaaran ayay la imaadeen, taasoo ah filimkan daawashadiisa markay ka dhiman tahay 2 bilood in loo bilaabo wax loo yaqaano promotion ama xayeysiin u sameynta. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la leeyahay filimkan Triple R xayeysiin u sameyntiisa waxay bilaaban doontaa 9-ka bisha Oktoobar, waa dhamaadka bishan. Sidoo kale jimcada nagu soo food leh ayay bilaaban doontaa xayeysiin u sameynta filimkan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 7-da Janaayo 2022, waana feestada loo yaqaano Sankranti oo reer Telugu dhigtaan. Laakiin ogaada, filimkan Triple R waa mass India, waa film loogu talagalay guud ahaan dalka Hindiya in laga daawo mintulla magaalo. Sidoo kale waxaa lagu daawan doonaa filimkan luuqadaha dalka Hindiya ugu caansan, hadday noqoto Telugu, Tamil, Malayalam, Hindi, dhammaan luuqadahaas ayaa lagu daawan doonaa. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, qolyaha iskale filimkan waxay la imaadeen fikrad ah in filimkan 2 bilo ka hor intaan la daawanin in loo sameeyo wax loo yaqaano promotion, xayeysiintiis la sameeyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajayn doonaa filimkan mar dhow goosgoos dhammaystiran, wax loo yaqaano teaser, in laga soo bandhigi doono dhammaan hogaamiyaasha filimka ee ku jiran. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa laga soo bandhigay goosgoos oo kelikeliya laga soo bandhigay, keliya lagu cadeynayo doorarka hogaamiyaasha filimka. Laakiin hadda waxaa la rajayn doonaa goosgoos ay ku dhan yihiin hogaamiyaasha filimka dhammaan in lagu soo bandhigi doono. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xayeysiin samayntiisa waxay bilaaban doontaa jimcada fooda nagu soo haysa. Sidoo kale filimkan waa filim pan India, in ka badan 400 oo crore miisaaniyad gaaraysa ayaa lagu kharash gariyay. Sidoo kale filimkan waxaa director ka ninka laga wada dambeeyo qof kale ma ahayn, waa SS Rajamouli, waa ninka ku canbaxay filimkii Bahubali labadiisa qaybood. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa la sugi doonaa daawashadiisa, maadaama ay ka dhiman tahay 2 bilood qor ay ka dhiman tahay. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay qorshahaas ayay la imaadeen SS Rajamouli iyo familka iskale filimkan Triple R. Waxaa halkaasi inagu dhan, daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qaadan qodobka kusoo jiitay aragtidaada comment noogu reeb. Sidoo kale haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola joog, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalkan share noo dhahdo. Sidoo kale haddaa ku cusubtahay channelkeena, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, yaa la ilowin in muuqaalkan la like garo, like la saaro. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid daawadayaasha qiimaha badan ku kulmeyno, sidaas iyo ammaano Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.